Magaalada Hanoi ee dalka Vietnam ayaa waxaa ka bilaabmi doonta carwo ay hubkooda ku soo bandhigayaan wadamada kale ah Iiraan, Israel, Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka. Ruushka, Iiraan iyo Shiinuhu waa hal dhinac, halka Maraykanka iyo Israel ay ka yihiin xulufo. Waddanka shuuciga ee Vietnam ee ku yaala koonfur bari qaaradda Asia ayaa muddo raadinayay hub kala duwan oo ay ku qalabeeyaan ciidamadooda si ay uga maarmaan ku tiirsanaanta hubka Ruushka oo keliya. Carwada oo socon doonta 19-ka ilaa 22-ka bisha dambe Disembar ayaa waxaa wax soo saarkooda kusoo bandhigi doona 200 oo shirkadood oo ah kuwa difaaca iyo 22 dowladood, waxaana isha lagu hayaa wadamada cadowga isu ah ee Iiraan iyo Israa'iil, iyagoo heli doona suuq ay hubkooda ku iibgeyn karaan. Shirkadaha Israa'iil ee ka qaybgalaya carwadani waxaa ka mid ah Elbit iyo Rafael Advanced Systems. Carwada waxaa ka qaybgeli doona dhammaan shirkadaha waaweyn ee soo saara diyaaradaha dagaalka, kuwa sameeya gantaalaha, baabuurta gaashaaman iyo shirkadaha difaaca tiknolojiyadda. Dowladda Vietnam waxay ahmiyad gaara ay siisay wadamada Iiraan iyo Israa'iil, oo shirkadaha ka socda qalabka ay soo bandhigayaan aanay hal meel isugu keeni doonin, iyadoo la kala fogeyn doono, waxaana goobta la geyn doonaa ciidamo badan oo ammaanka suga, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Vietnam oo magacyadooda aan la sheegin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.